Wala ku ciyaadhay, walciyaadu billaah. Yaa iga aaminaya waxaas? Wuxuu ahaan jiray wiil. Gabdhihii macaa la fiirin mayo, waa gabar caadi.
Subxaan Allah, hadda hooyo iyo aabbaa nin ahaan u dhalatee qaniisoo ka doorta.
Hadda ma waxaana leedihiin naagtani nin bay ahaan jirto, Shucayb baa la odhan jiray, haddana Shukri baa la idhaahdaa.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegaysanaysaan, qaab walbood noo daawanaysaan, imin walbood ku sugan tahay, waxaan ku leeyahay maalinka ha ku wacnaado. Boqortooyadii la iga beeray, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin rajeynayaa qof walba maalinkiisa siduu maalinkii ugu wacan yahay inuu u wacan yahay. Waa hagaag. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad isoo gaarayso oo aad daawanayso channelkan, waxaa codsi ah sidii xeerka ahayd ee maxay ahayd xeerka? Like ina saartay videoga, channelkana aad subscribe noo saarto, notification bellka amaba gambaleelka aad furato, saad u noqoto qofka ugu horreeyay oo usoo dhaco xilli walbo aan soo yaa waraa weriyo buuxo waa noqon lahaa wow hadalka ya. Anyway guys, aad baan islaamayaa. Sida aad ku aragteen titleka kore ee horta maalinbo waxay dhahaan dadka reer Xamarka ah, Muqdisho ku dhashay ee aanan Muqdisho dhaafin ee xataa Afgooye aan gaarin, waxay dhahaan cimrigaadoo raago geel dhalaayuu ku tusaa. Dee ayaga waxay la tahaybo geel dhalayaa, waxay la tahay dadka mar macnaha reer Muqdisho, reer Xamarka wax weyn la ah. Halka dee reer Muduga iyo reer koonfurtan kale iyo dee geela ay marwalba iskala joogaan. Muhiimka aan ka leeyahay waxay tahay Soomaalidu waa dad 100% Muslim ah, diinta Islaamka practice gareeyo, dad Sunni ah. Waxyaabaha aana 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ka hor aanan lagu fakerin in ummadda Soomaalida lagu arko waxaa ka mid ah waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey social media soo galay ee ah khaniisnimada. Sidaad u joodaan videogan kore oo aan ciyaaray markii ugu horreysay oo maxaa la dhihi jiray aad daawanaysay, qofkaas aad u joodid waxaad ku dhaaranaysaa oo aad kitaabka Qur-aanka gacanta saaraysaa inuu gabar yahay. Laakiin xaqiiqdaa waxay tahay baaritaano waxyaabo badan oo la sameeyey waxaa la soo ogaaday in qofkaanaad u joodid uusan ahayn gabar, uu yahay wiil sidiisii markiisii hore Alla jalla wacalaa u abuuray. Ninkaa waxaa la ii sheegay in magaciisa la dhaho Shucayb. Hadda wuxuu baxsaday Shukri, wuxuu tegey Yurubta miyaa mise Maraykanka? Yurubta inuu yahan jeclaa. Wuxuu iska jaray xibintii ragga, sida aan ku maqlayo, I'm not sure, laakiin qaabkaan wax ku maqlay, xibintii taranka buu iska jaray ee ragga. Kadibna waxaa hala ii sameeyo yiri xibinta dumarka ee taranka ah. Kadibna dee saad u jeedaan korka meeshaan koro dee maxaa la dhihi jiray naasahana wuxuu saartay, as you can see with your naked eyes, waa u jeedaan. Nin qofkaas haddaad aragtid meel cidla ay kaaga hor imaado nin adoo ah waad damcaysaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay waa wixii ugu foosh xumaa ee anigaan ku arka social media, as far as my small knowledge is concerned. Waa wixii ugu fool xumaa oo aan ka arko oo qof Soomaali ahi uu samaynayo. In hooyadiis barnaamijkan markay maqashay ay naxdin u dhimatay. Marka waxaan kaloon maqlaayay social mediaha inay ku soo badanayaan waxyaabaha dhaqanka xun ee arrinkan ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khaniisnimada oo caadi loo bareersado, oo weliba dadkii xumaantii faafinayey inta TikTok live lala soo koro, lala sheekaysto, la weydiiyo experiencegoodii, qaabkay u arkaan hadda ay ku nool yihiin, siday ahaan lahayn. Qofka weydiinayana waa qof caadi ah. Waxaa ka mid ahaa dadka barnaamijkan sameynayay nin la dhaho Baaba J oo magaalada Muqdisho ku nool, yaa waraystay gabar la dhaho Kuwiin Qaawan oo ah dadka yacni dee baraha bulshada markii la dhaho Soomaalida uga jiro negative. Annaga haddaan nahay Muslim, war Soomaaliyeed, war 2023da waxaan aniga garan la ahay qof caqliyan caqliga fiyoow ee maskaxda ah inuu qof dhaho xibintaydii taranka yaa iska goynayaa, waxaan samaysanayaa Oppositekeeda kalo. Yani waxaan garan la ahay, yacni arrintaas arrin kalifi karta maba jirto. I don't know really. Caqliga caadiga markaad fiirisid, Ilaahay jalla wacalaa baa kuu dooray inaad nin noqotid, Ilaahay jalla wacalaa baa kuu dooray inaad dumar noqotid. Ilaahayna waa kaaga cilmi badan yahay waxuu kuu dooray. Sidee marka yani qof ugu qanacsanaan weynayaa wax loo doortay? Sidee adiga u dhihi kartaa aniga waxaan rabaa waxa aniga rabo? Yacni qofka arrintaas sameeyey wuxuu galay dembi, dembiga ugu weyn ee dembi la galo, sababtoo wuxuu la dagaalamay abuuritaankiisii. Waa qof dhahay ani bini aadan maxaa layga dhigaa, maxaa noqon waaya xayawaan? Yacni waa qof, I don't know really, I really am lost words, I'm lost, I'm complete. Ee channelka fadlan subscribe noo saar, like-na noo saar.